Su-aasha 33aad baan tegaya. Markaa wuxuu ku yidhi, "Find the coordinates of stationary points of the function y equals to x cubic plus 6x square minus 48x plus 5 and determine their nature." Eeg hadda, laba shaqo kaa doonaya maanta. Wuxuu kaa doonaya shaqada koowaad inaad horta coordinates soo saarto. Coordinates ka hala yaabin, waa x iyo y ayuu kaa doonayaa. Functionkan buu ku siiyeyaa, functionkaasuu ku siiyey. Haye, coordinateska ata kaama doonayo. Wuxuu kaa doonayaa coordinateska kuu soo baxay naturekooda, yacni ma maximum ba, ma minimum ba, mise waa inflection. Eeg ii kaale. Markaasoo waxaad tirahdaa, haddaan coordinates doonayo oo laygala hadlayo stationary point ba, ereyga stationary point ba haddii laygala hadlay, derivative waa maxay talow? Waa zero weeye. Eeg hadda, waxaa laynaga doonaya waa xaggaa yar. Xaggaa yar haddaad eegto, bartaa yar haddaad eegto, dee slope ma laha. Marka derivativeka that's why baa loo yidhahdaa waa imisa? Waa zero baa la yidhahdaa. Marka waxaad tirahdaa horta derivativeka ii samee, dy dx. Functionkaa dhinaciisa ku derivative garay adoon waxba soo qaadan yaa, xaggeedaa ku derivative garay. Waxaad tirahdaa threega xagga hore kusoo dhufo, waa six x square idhe. Markaa mid baan ka gooyey. Haye, twoga xagga hore inoogu soo dhufo, midna ka goo. Waa maxay? Waa positive 12 x. Mid markaan ka gooyay, x kaga tahay hadhisa. Waa yahay, minus 48 ka waran, 48 x ka waran? 48 kun soo qaado coefficientka, x to zero bay noqon, x to yani way iska tegi doontaa, coefficientka qaadan doontaa. Plus 5 waa maxay? Zero buu noqonaya oo waa constant weeye. Waxaanaad hesho waa derivative. Derivative-ka wuxuu ku leeyahay zero goorma? Stationary point haddii lagala hadlo. Marka zero equals idhe six x square plus 12 x minus 48 idhe. Waxaan doodayaa waa maxay? X tan yar baan raadinaya. X taa haddaan raadiyo on y na equationka kala soo baxo, su-aasha yaree koowaad waan hayaa horta. Coordinateska waan haynaya wax loo yaqaano. Marka may arkaysaa, coordinateska waad haynaysaa. Markaa ee hadda waxaad tirahdaa markaa horta horgalaha yare sixkii saddexdanba ma u qaybsamaa bal ayaad isweydiin doontaa. Hadduu qaybsamo waa fariid, waa wanaagsan yahay, waad u qaybin doontaa. Haddii aanu qaybsaminna, qaraxeeda kaga xiir. U qayb, wuu qaybsamaaye. Divided by six, divided by six, divided by six, divided by six. Markaa sixka iyo sixkaas ha iska tagaan. Haye, markaa waxay noqon doontaa x square kaliya plus waaye six 12 divided by six waa two x. Iyada isu sheegi maayo, waa two x. Haye, 48 iyo six haddaad isu qaybsan waa imisa? Waa minus eight equal zero. Way waxaa yar markaad hayso, waxaad samayn doontaa laba tiro markaa isku dhufto minus eight, marka la kala gooyana ah positive two. Markaa xaggaa ka galo, numberkii weynaa waa maxay? Numberka weyn marka doonayso, marka sabartaa yar eeg, ma positive mise waa negative? May positive noqonaya. Waa markaan kala gooya, calaamadda ka weyn watuu qaato, positive noqonaya. Numberka weyn aad heshaa positive noqonaya. Waayo, labada tiro maxaad u malayn doontaa talow? Waxaan filayaa inay noqonayso afar iyo laba. Ma afartaa positive mase afartaa negative? Afarta waa positive ay noqon doontaa. Tuuga yarna muxuu noqonayaa? Negative. Negative iyo four haddaad isku dhufto waa negative eight. Negative two haddaad four ku dhufato waa negative eight. Haddaad kala goysana waa maxay talow? Waa positive two bay kuusoo bixi doontaa yaa. Marka labadii tiraynu helno waa maxay? Waa four positive ah iyo two negative ah. Marka waxaynu helnay four positive ah iyo negative two. X tan yar baa kala jabi doontaa, x plus four iyo x minus two bay kuusoo bixi doontaa yaa, equal zero. Waayahay, mid iyo gaarkeeda u leekeysiiye. Waxaad tirahdaa xta gaarkeeda u leekeysii, x plus four gaarkeeda u leekeysii zero, x plus four gaarkeeda zero u leekeysii. Haye, x plus x negative two na gaarkeeda zero u leekeysii. Wali four ka yar baad wareejin doontaa, waa minus four buu noqon doonaa. Kana two, negative two markuu wareego positive two buu noqon doonaa. Marka labadaa tiran hele waa maxay? Waa x-yadii weeye, waa yadoodii baa laga doonaya, mid kasta iyo waydiisii baa laga doonaya. Marka wax yareen ku dawaqay waa masaxaya imika. Waxa ii daran x minus four ka iyo x minus two gaas ay daran yaa. Shit. Marka waxay noo soo baxay waxa loo yaqaano x minus four. Egata x minus four iyo x positive two baa inoo soo baxay. Way mid kasta waydeeda raadi oo wayda xagan ka keenaya from original equation yaa. Original equation ka tag. Original equation ku wayd waxay kugu leekayd two x square cubic plus six x square, haye, minus 48 x plus five. Maxaan samayn doonaa? Dee waxaan samaynayaa x taas unbaa minus four ku bedelaya. Meel kasta x taala minus four ku bedel. Marka y waxay noqon doontaa waa two into minus four cubic plus six into minus four square minus 48 x minus four inoogu bedel plus five. Xali waxaana waxaad tirahdaa y equals minus four cube garee. Eeg hadda, powerku waa odd, waa three, minuska kama saarayo.
Laakiin 4 kun baad cube garayn doontaa, 64 bay noqon doontaa. 64 minus waxaad ku dhufataa 2, wuxuu noqon doonaa minus 128 buu noqon doonayaa. Minus 4 haddaad 2 ku haddaad minus 4 haddaad square garayso, 2 wuu ka saarayaa minuska, positive 16 bay noqon doontaa. Positive 16 waxaad ku dhufataa, positive 16 waxaad ku dhufataa 6 ku dhufo, waxay noqon doontaa baan filayaa 96 bay noqon doontaa yaa. Haye, haddaad minus 48 iyo minus 4 isku dhufatana, waxay noqon doontaa horta plus soo qadim, laba minus markay isku dhacaan plus bay soo saaraan. 48 iyo waxaad isku dhufataa markaa 4 oo waa 32. Haye, 16 way 1 waxay noqon doontaa 192 bay noqon doontaa plus 5. Inta ka shaqeysa hadda waxaad tirahdaa y waxay noqon doontaa, waxay noqonaysaa y 128 iyo waxaad kala goysaa 96. Inankan minus buu watahay, hadday kala go'aan waxaa kuusoo bixi doonaa 128. Haddaad ka goyso 96, eegata waa 128, waxaad ka goysaa 96. Xaggan kala go labadan waa 2, labadanna kala go 12, waxaad ka goysaa 3. 12 haddaad 9 ka goyso waa 3. Aye, 32 bay noqon doontaa. Marka 32 gaas ma positive mise waa negative? Calaamadda ka weyn wato waa negative, waa negative 32. Way xagga marka waxaan ku hayaa negative 32 baan ku hayaa. Way waxaad ka shaqeysaa 192 iyo 5 marka isu geyso waa 197 weeye, waa 197, 197 marka isu geyso dee 92, 192 iyo 5. Haye, waayadaadu final waxay noqon doontaa 197 ood ka goysay maxay? 32. Marka waxay noqon doontaa 165. Waydii aan helay waa 165. Waxaan oo dhan waa masahaya. Markaa 165 kaasuma doonaya. Marka y waxay ii soo baxday 165, y equals 165. Point one waan hayaa. Marka pointkii koowaad waan hayaayo, x oo minus 4 ah iyo y oo 165 weeye. Y point two ga eeg hadda, point two ga eeg. Waxay tirahdaa original equation ka tag iyadana si aan y-diisa soo saaro. Waa 2x cubic plus 6x square, haye, minus 48x plus 5. Next x salo 2 ku bedelo, y do equals waa 2 into 2 cubic plus 6 into 2 square minus 48 into 2 plus 5 plus 5. Waayahay, haddaad 2 cube garayso waa 8, 8 times 2 waa imisa? Waa 16. Y equals markaa 16 idheh. Haddaad 2 cube garayso waa 2 square garayso waa 4, 4 times 6 waa 24. Haye, haddaad 48 aad ku dhufato 2, 48 haddaad 2 ku dhufato waxay noqon doontaa, 48 haddaad 2 ku dhufato waa 96 weye. Markaa negative waa negative 96 plus 5 yara haydaawin. Y waxay noqonaysaa idheh, labadan way isku tegayaan, waxay soo saarayaan 40. Haye, labadana way kala goy doonaan, waxay soo saarayaan maxay? Minus 91. Ydaadu waxay noqon doontaa markaa labadaas kala gooyo 51 bay kuusoo bixi doontaa yaa, 51 negative, minus 51. Markaa ydii kalena waan helo, waa negative, waa minus 51. Iga masax markaa minus 51 kaasaan doonayaa sheekh, nothing else. Waxaan odhanayaa xaggana ydiis waxay soo baxday minus 51. Markaa point two wuxuu noqon doonaa x oo two ya iyo y oo minus 51. Mid kasta iyo naturekiisi bay kaa doonayaan. Shaqa adag bay kuu diraan sheekh. Mid kasta iyo naturekiisi bay kaa doonayaan. Natureku waa maxay? Waa typekii weeye, ama ma minimum ba mise waa waxaas kaa doonayaan. Si aad u ogaato, just waxaad samayn doontaa second derivative baa tegi doontaa, second derivative baa tegi doontaa ood ku tijaabin doontaa. Markaa eeg hadda, inoo soo qaad equationka. Waxaad tirahdaa y equals 2x cubic plus 6x square minus 48x plus 5, soo may hayn? Derivative ka saar, dy dx. Y three-ga xagga hore kusoo dhufo waa 6x square, 2ga xagga hore kusoo dhufo waa 12, midna ka go x minus 48 ko keliya soo qaad, x 2 ha iska tagto. Way derivative labaad samee, d2y dx2 equals 2ga xagga hore kusoo dhufo waa 12x plus 12 x kan isaga 12 kun baad soo qaadan doontaa yaa. Waayahay, maxaad samayn doontaa haddaba? Intaa markaad haysto, point kasta kula noqon dee. Pointka koowaad markaad tijaabinayso imika, eegata, x-tiisaad qaadan doontaa dee. Pointka labaad markaad tijaabinayso, x-tiisaad qaadan doontaa. Marka waxaa kuu soo baxay haddii uu noqdo positive, waxaad odhan doontaa waa minimum. Haddii uu kuusoo baxo negative, waxaad odhan doontaa waa maximum. Haddii uu zero kuusoo baxona waa maxay? Waa inflection. Marka intaa yar baad odhan doontaa horta. Waayahay, point one markaan tijaabinayo imika, point one waxaan odhanayaa waa 12 into x minus 4 ku bedel plus 12.
Waayahay, dee 12 minus haddaad minus 4 haddaad ku dhufato waa minus 48, plus 12 way kala go'ayaana, waa minus 36. Maxay noo soo baxday? Minus. Minus waa maxay? Waa maximum. Marka pointkaas waa maxay baan odhan doonaa horta? Shit, pointka waxaan odhan doonaa waa maximum, waa maximum st point b, waa maximum stationary point weeye. Pointka labaad baan tijaabinaya. Pointka labaad ayaan eegi doonaa. Pointka labaad x-tiisaan ku bedelayaa xaggan, oo x-tiisu waa maxay? De waa two, waa tan weeye, taan xaggaa ka masaxa weeye, waa two. Markaa two-gaasa tijaabin doontaa. Waxaad tirahdaa waa 12 into two plus 12, marka waa 24 plus 12, waa 36 positive. Hadduu positive noqdo maxay noo bixinay? Waa minimum baynu nidhi. Marka pointkaas waxaynu odhan doonaa pointkaas waa minimum stationary point, waa minimum stationary point, waa minimum stationary point. Eegata, waa minimum st point. Markaas laba shaqa ku dhigaan. Kow, coordinateski la soo baxa. Coordinateski wanagii la soo baxnay oo x baynu raadinay, haddana y baynu raadinay. Waaye, haddana naturekii baynu la soo baxnay. Naturekii waxaan kusoo saarnay second derivative-kii. Second derivative waxaan soo sheegnay numberka inoo soo baxa hadduu noqdo positive waa minimum, numberka inoo soo baxa hadduu negative noqdo waa maximum, waa maximum weeyaan. Hadduu zero soo baxna waa point of inflection. Marka midna wuxuu noo soo baxay negative oo wuxuu noqday maximum, midna wuxuu noo soo baxay positive oo wuxuu noqday minimum. Marka habkaa yar bay kaa doonayaan bes, wax ka kaama doonayaan. 34aad eeg hataa, wuxuu ku yidhi solve integration from 1 to 3 3x square minus 2x plus 1 with respect to x. Way intan yar markaa integrationkeedu kaa doonaya sheekhow. Si aad u integrate garayso maxaad u baahantay horta? Marka koowaad integrate garee, dhib maaha. Integrate garee, powerka uun mid ugee una qaybi. Haye, minus 2x powerka mid ugee una qaybi, plus 1ka x un soo raaca isaga, 1x bay noqonaysaa. Waayahay, from 1 to 3 labadaas isku yara jar, labadaas isku yara jar horta, labadaas isku jar, sidoo kale labada two isku jar. Waxaan ku hayaa x cubic minus x square plus x baan ku hayaa. Marna three ku bedel, marna one ku bedel. Waxaad tirahdaa this equals waa three cubic minus three square plus three, qows igu xidh. Waxaad ka goynaysaa one-kaadoo ku bedelaya, waa one cubic minus one square plus one. Way bartan ula soo yara kac. Waxaad tirahdaa three cube garee, waa 27, wiska cadday. Three square garee, waa minus nine plus three. Egada saddexdaa dadka yara shaqeyso, maxaa kuusoo bixi doona? Waxaa kuusoo baxaya waxaa loo yaqaano 21 baa kuusoo bixi doona. Oo sidee? 27 iyo nine haddaad kala goyso waa 18 weeye. 18na saddexdaa yar u geeya waa maxay? Waa 21 minus idheh. Xagga maxaa kasoo baxaya? Waa one haddaad cube garayso waa one cube, one square waa one, positive one haddaad waa one buu ahaanaya. Marka ayaga labadaa dee isku jar, positive one iyo negative one way iskoosan doonaan, waa kala calaamad, waana isleegin. Xaggan one cubiga dee iska daa, waa one oo one kana waxaad ku dhufataa minuskan yar ku dhufo, waa maxay? Waa minus one buu noqon doonaa. Marka waa minus one iyo dhexgaasi. This equals 20, 20 bay noqon doontaa. Marka su-aasha 35aad eeg, wuxuu ku yidhi calculate lim x square plus x minus six divided by x minus two as x approaches two. Waxaad noo eegtaa haddaynu bartaa x taa two ku bedelno, zero ma noqonaysaa mise ma noqonayso? May, way noqonaysaa sheekh, oo two minus two de waa zero, looma baahna. Marka xal kalead raadinaysaayo, waxaad isku dayi doontaa inaad yara horta qurxiso. Dhanka sare ayaa la factorize gareeya. Marka haddii equals yidhe, laba tiro marka isku dhufto six soo saara, laba tiro marka la isku dhufto six soo saara un baahnay, marka la kala gooyana hal soo saara. Marka eeg hadda, xaggii dhexe waa positive, numberka weyn baa positive noqonaya. Marka waa three iyo minus two weeye, oo haddaad labadooda isku dhufto waa six minus, haddaad kala goysan waa positive one weeyaan. Marka waxaan odhanayaa waa lim as x approaches two of marka labadii tiri ay soo kala baxay waa x plus three iyo x minus three, x minus two way divide by x minus two way. X minus two iyo x minus two isku jar. Waxaad tirahdaa this equals lim as x approaches two of xaggaa sare x plus three baa kugu hayaa. Waayahay, x imka two inoogu bedel, waa two plus three which equals five. Waayahay, su-aasha 36aad waxaa ku yidhi verify, xaqiiji, that the identity, in identityga tan x plus cot x uu kuu leeyahay secant x minus cosecant x. Dee maynu ka shaqeynaa maydheh, waa trigonometry weeye, waa chapterka ku jirnaana, waa calculus. Qoshiya waxaad eegtaa, waxaad inoo qaadaa left hand side inoo qaad, qaybta inoo soo qaad. Waxaad tirahdaa waa tan x plus cot x. Tanka inaga bedel, muxuu tanka maxaa ugu bedeli jiray? Sin x Divided by cos x plus cot x. Maxaa ugu bedelaya isaga? Waa tanka rogaalkiisa intan un kala rogo. Waxaad tirahdaa isagu waa cos x loo qaybiyey sin x. Waayahay, this equals hooseeyaha LCM inooga yara sameeyo. LCM male, sheekh. Waayahay, markaas soo agdhigun waa cos x sin x. Haye, intaa soo qaado, cos x u qaybi. Labada cos x baa isa bixi doono, sin x iyo tan ku hayaa. Sin x waxaad ku dhufataa sin x kaa sare, waa sin x square weeyaan, waa sin x square. Haye, cos x sin x soo qaad, sin x u qaybi. Labada sin x iska tagaan, cos x iyo cos x baa isku dhici doono, plus cos x square bay kusoo bixi doonaan. Xagga sare waxaan kugu hayaa one, xagga hoosena cos x sin x baan kugu hayayaa. Maxaad samayn doontaa? Dee wankan cosku gaarkiisa uma leh, sinkuna gaarkiisa uma leh. Marka maxaa dee u kala qaad oo waxaad tirahdaa, sorry, waayahay, waxaad tirahdaa eeg hadda oo samey yahay one divided by cos x sin x. Dee wankan gaarkiisa cos x usii ku dhufo, wanka sin x ka gaarkiisa usii isagana. One divided by cos x maxaad ku ogeed? Ama coska rogaalkiisu muxuu ahaan jiray? Dee secant idheh, secant x. Haye, sinka rogaalkiisuna muxuu noqon jiray? Cosecant x buu ahaan jirayaa. Intaasi kaa doonayaana waa taas, cosecant x t waa taa weeye. Way baata su-aasha 37aad eeg. Wuxuu ku yidhi find the gradient to the tangent to the curve. Waxaa soo saartaa gradientka lineka tangentka ku ah curveka y equals x cubic minus x at x ay kula eg tahay two. Waxaa lagaa doonayaa, sheekhow, waa slope uu leeyahay tangent line. Tangent line slopekiisu wuxuu ahaa, ay hadda normal iyo tangent iska ilaali, sheekh. Laba line baad soo dhigateen intaad calculuska dhiganayseen, normal line iyo tangent line baad soo kala dhigateen. Tangent line waxaad odhan jirteen slopeka tangent line wuxuu leeyahay slopeka curveka. Dee slopeka curveka nin weligaa baa soo saari jirtay. Maxaad kusoo saari jirtay? Derivative-ka yaa dy dx, oo intan baa derivative saari doontaa. X yani x cubic minus x kaa derivative haddaad saarto, 3ga xagga hore inoogu soo dhufo, waa 3, midna ka go square minus x ta horgelaheedu soo qaado, waa 1 weeya. Markaa derivative baa samaysay at x ku leegtay 2 waa guriye. Dhinaca yar x ku taalo waxaad ku bedeli doontaa 2 inoogu bedel. Marka waxaad tirahdaa mt waxay leegtahay, markaa mt waxay leegtahay 3 into, haye, 2 ku bedel x square minus 1. Haddaad 2 square garayso waa 4, 4 times 3 waa 12 minus 1, which equals 11. Marka mt yare 11ka ayaabay kaa doonayaan. 38aad wuxuu ku yidhi a curve whose equation is, curve uu equationkiisu yahay y equals x square plus c ayaa passes wuxuu marayaa 2 comma 13 pointska ah with a gradient of 4. Find the values of a and c. Su-aashani aad waxay u baahantay faham bay u baahantay, so take care. Waxaynu odhan doonaa horta maxaa layna weydiiyey? Waxaa layna weydiiyey inaynu soo saarno valueska a iyo c, oo eed waa tan, c diina waa tan. Horta valueska inaynu soo saarno ayaa laynaga doonayaa. Maxaa layna siiyey? Waxaa layna siiyey points, soko waxaa layna siiyey gradient. Gradient haddaad xasuustaan wuxuu ahaa derivative u ahaa. Gradient haddaad xasuusto derivative u ahaa, oo derivativeka any curve kasta ayaynu soo bixin jirnay. Marka eeg hadda function kanimka haddaan soo qaado y equals a x square plus c baa laysiiyey. Haddaan derivative gareeyo macnaheedu waa maxay? Waxaan heli doonaa gradient function baan heli doonaa ama slope function baan heli doonaa, oo tuuga xagga hore kusoo dhufo waa 2 ax plus c waa constant, waa number 5 ama 6 ama 9 waxaan kaas ah. Marka isagu zero waa kii noqon jiray, iskaga tag. Eeg hadda imika slopekaas equation kaasuu leeyahay. Waxaa la siiyey in haddaba gradientkan ama dy dx kaasi uu yahay 4. Marka xaggaa haddaad 4 noogu bedesho, eeg hadda dy dx haddaad 4 ku bedelo equals 2 a into x, waxaad ku bedeshaa pointkan dee, oo pointku wuxuu ka kooban yahay x iyo y, x iyo y into markaa 2 e dheh oo x ah. Marka xaggii x taa maxaan ku bedelay? 2. Dy dx oo derivative-kii ahaa ama slopekii, slope functionkii ahaa, waxaan ku bedelay maxay? 4. Marka waxaynu odhan doonaa 4 equals 2ga xagga hore inoogu soo yaro dhufo, waa 4 a buu noqon doonaa. A keliya tan doonayaa, 4 iyo 4 dhinac kasoo qaybi. Marka eeg, eedi waxay horta soo baxday maxay? 1 bay noo soo baxday. Markaan doonaya inaan soo saaro waxa loo yaqaano c, c iyadu way fududay. Just I'm going back to my original equation kiibaan tegi doonaa, y equals ax square plus c baa dhisi. Y na waan hayaa, waa 13 ya, oo pointkan waa x y dee. X na waan hayaa, waa 2, a na waan hayaa, waa 1. Dee ku bedbedel markaa positionkeeda ku bedbedel, oo y 13 ku bedel, a da 1 ku bedel, x 2 ku bedel, square garee, plus c baa kuusoo bixi doonta. Markaa this equals 13 equals haddaad 2 square garayso waa 4, 4 iyo 1 haddaad isku dhufatan waa 4 kiin, 4 plus a, 4 plus c, 4 plus c. C doo qayaxan waxay ku noqon doontaa, eeg hadda, c doo qayaxan waxay ku noqon doontaa 4 kan baa wareegi doona. Marka waa 13 minus buu ku wareegayaa 4ku. C du waxay noqon doontaa maxay? 9 buu noqon doontaa. Marka labadaa yare xaraf buu kaa doonayay, eeda iyo c da buu kaa doonayay.
Su-aasha 39aad wuxuu ku yidhi a particle has velocity of, particle ama shay soconaya ayaa velocitygiisu yahay v equals 5t square minus 2t cubic in meter per second. Waxaa soo saartaa buu ku yidhi accelerationka 5 daqiiqo kadib. Marka space namuus inay ma arkaysaa eeda aan bartan kaga shaqeeya. Markaa accelerationku wuxuu kuu leekaa derivativeka velocityga. Markaa velocityga lagu siiyey derivative garay horta, oo waxaad tirahdaa 2-ga xagga hore kusoo dhufo waa 10, midna ka gooyo waa 10 t ah. Haye, minus 3-ga xagga hore kusoo dhufo waa 6 ku noqon doonaa, midna ka gooyo waa 6 t square. At ayaa lagu yidhi uu timeku kuu leeyahay 5, waa su-aasha eeda weeye. Markaa dhinaca kasay t taalo 5 baad ku bedeli doontaa, waa 10 into 5 minus 6 into 5 square waa 50 bartan. Haye, minus 5 square waa 25. 25 waxay noogu dhufataa, 25 waxay noogu dhufataa 6, waxay filayaa inay tahay 150. Markaa 150 ayaabay noqon doontaa. Labadan kala gooyo waa minus 100 ile meter per second square kaa ka tegi. Waxaa soo maxay? Waa su-aasha koowaad weeye. Su-aasha b da haddaan ka shaqeyno, distance buu kaa doonaya after 5 second, distanceka 5 daqiiqo kadib. Markaa integration baad iyada dib ugu noqon doontaa. Eeg hadda, velocity baad haystaa, dib u noqo oo distance tag, waa integration weeyaa, waa integration. Integrationka velocity ay noqon doontaa. Marka waxaynu odhan doonaa s two waxay noqon doontaa integrationka from xagee? The time kan baa ku xidhaye, waa 5 seconds kadib. Markaa 0 to 5 bay noqon doontaa. Haye, 0 to 5 bay noqon doontaa. Haye, waayahay, functionka aad haysato ee velocityga derivative integrationkiisa noqonaysaayo waa 5 t square, 5 t square minus 2 t cubic. Waaye, distance waxay noqon doontaa mid displacementku intan integrate gareeya. Markaa eegata, waa power two iyo mid ugee, waa 5 cubic divided by 3 bay noo noqon doontaa, minus. Haye, mid ugee waa power 4 divided by 4 between 0 iyo 5, zero iskaga tag. Waxaad tirahdaa waa 5 divided by 3 into 5 keliya tay noogu bedelayaa cubic plus, xaggan way isu qaybsamayaan oo hooseeyu two keliya two kugu soo haraya, two-gaasina iska tago. Marka waa 5 inoogu bedel, square garee, square garee. Waayahay, maye dee waa power four wey bartaasi. Bartaasi waa power four, waa power four bartaas waay, divide by two. Okay, kan haddaad cube garayso five power three wuxuu noqonayaa, wuxuu noqon doonaa 125. Waayahay, 125 waxaad ku dhufataa five, ku dhufo 125. 125 waxaad ku dhufataa five, waxay noqon doontaa 5 2 6 2 5 bay noo noqon doontaa. Yaa markaa eeg hadda, waa 625 divided by maxay? Three minus idhe. Xaggan haddaad five power four garayso waa 625 laftarkiisu divide by two. Waayahay, LCM ka yara raadiyo. Waxaad tirahdaa labadan tir way isku xigaan horta. Maadaama isku xigaan, LCM koodu wuxuu noqdaa maxay? Isku dhufashadooda waa six. Eeg, iskuma qaybsamaan, waana isku xigaan. LCM koodu isku dhufashadoodu noqdaa. Waaye, haddaba six iyo three haddaad isku qaybiso waa two. Two waxaad ku dhufataa 625 weeyaan. Two haddaad ku dhufataa 625 maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa 10 five 12. Marka waa 1250 weeyaan. Minus six iyo two isu qaybi waa three. Three waxaad ku dhufataa 625 waa 15 bartaasi, waa seven, waa 18, waa 1875 iyaduna. Haye, labadan inoo yaro kala gooy. Waxaad tirahdaa 1875 waa 1875. Waxaad ka goysaa 1250 ka goo, maxay noqon doontaa talow? Waa five, waa two, waa 625 ay noqon doontaa. Yaa 625, 625 divided by maxay? Six kan ha ka tegin yaa. 625 divided by six. Marka ma isu qaybsamaan mise iskuma qaybsamaan? Bartan yar ku eego, isuma qaybsamaan baan aaminsanaya anugu. Marka haddaad hal u siiso oo six ay noqoto, zero noqoto, two five maxaad ka samayntae? Waa inaad six, waa inaad five kale usiiso, waa inaad u siiso four oo 24 ku noqoto oo one kuu soo baxdo oo dalaacdo oo one. Laakiin barteedaa kaga tag baan kuleeyahay anugu. Yaan ku dhibay? Barteedaa kaga tag sheekh, xaggaa kaga carar way. Marka waxaynu soo saaraynay waa maxay? Waa distance meters noo raaci in distance bay soo saaraynay oo su-aasha siida ahayd weeyaan. Marka masax, masax sheekh. Waxaan tegayaa su-aasha taa ka horeysa. Space namuusi su-aashaasi ma arkaysaa? Su-aal kale spacekeedii baynu qaadanay. Marka waa su-aasha afartanaad, spacekeedii baynu qaadanay. Shan 40 wuxuu ku weydiiyey Compute the area between the two curves y equals x square minus 12 and y equals 6 minus x square. Labada curve area u dhaxaysu kaa doonayaa. First waxay naga soo baxdaa labadan curve xagee iska jarayaan? Intersection points la soo bax. Intersection points la soo bax. Barti iska jarayaan waxan. Intersection points waxaa kula soo baxayaa labada y baan simple isleekaysiinayaa. Y-da hore curve-keedu waxa weeye, equationkeedu waa x square minus 12, ta dambena waxa weeye 6 minus x square. Intaasoo dhan soo wareeji, 6 minus x square soo wareeji bartanka markaa. Waayahay, waxay noqonaysaa x square minus 12. Haye, mid kasta markuu soo wareego calaamadiisu bedelaya, sixku positive negative isku bedeli doonaa, minus x square ku plus x square bay isku bedeli doontaa. Xagga ka yimaadeen zero bay noqon doontaa, minus baa ku dhacay bay noqon doonaa. Waay, maxaa isku tegay, maxaa kala go'aya? Labada x waa positive iyo two x square kuu soo saaraan, minus 16 iyo minus six iyo minus 12 waxay soo saaraya maxay? Minus 18 equal zero idheh. Minus 18 ka yar iska soo yaro wareeji, two x square equals 18 positive divided by two divided by two. X square waxa kuu leegtay nine idheh, xidid ka saar. X waxa kuu leegtay plus or minus maxay? Three. What does that mean? The x marna waa three positive, marna waa maxay? Waa three negative in odhan doonaa, oo x taadu mar waa three positive ah, marna waa three negative ah. Waa labadii upper baynu helnay, labadii boundary baynu helnay, upper boundary iyo lower boundary baynu helnay. Areada imka xisaabi haddaba. Areadu waxay kuu leegtahay integration from b to a of f of x minus g of x, formuladaasay hadiyaa. Haddaba labada function keebaa f of x noo noqonaya, keebaa horeynaya, keebaa se dambeynaya oo g of x noqonaya? Taasaa muhiimaya ah. Waanagii kuusoo sheegay intaasoo 25 jeer baynu sheegnay intaan calculus dhiganayne. Waxaad ku kala garanaysaa ka sareynaya ee maximumka kuu noqon doona markasta waa ka x ay tahay minus. Eegada kaa minus x square ku ay tahay x minus x square kiisu ay minus ka tahay ayaa noqonaya kii sare oo maximum point buu noqonaya bartaasoo kale ah. Ka kalena ee positive ka tahay x square kiisu wuxuu noqon doonaa minimum buu noqon doonaayo, markaa kaasa sareeya baynu odhan doonaa. Ka minuska wata ayaad mar dambe ayaad mar kasta horeysiinaysaa. Marka areadu waxay noqonaysaa integration from labadii boundary ku kala bedel, minus three iyo three. F of x maxaad noogu bedeli doontaa? Ka x square kiisu minuska wadato oo six minus x square weeye macnahii. Six minus x square qows yar ku xidho, minus ii dheh. G of x waxaad ku bedeli doontaa isaga maxay? X square minus 12 inoogu bedel. Waayo, this equals yidhi haddaba waa integration from minus three to three of and six minus x square kiisa udaa, kuwa minuska ku furfur, laakiin waxaad tiraahdaa mid kasta minusku calaamadu ka bedelaya. Marka minus x square buu ka dhigaya taa, ta kalena positive 12 buu ka dhigi doonaa. Marka integration from minus three to three waxay noqon doontaa labadan way isku tegi doonaan, labada number, labada xarafna way isku tegi doonaan, waxay soo saarayaan minus two x square bay soo saari doonaan, plus 18 bay kuwana soo saari doonaan. Yaa labada tiro way isku tegayaan, waa positive yo 18 bay soo saari. Labada x square waa minus yo oo minus two x square bay soo saari. Waaye, haddaba imika waxaad bilowdaa shaqadii integrationka bilowyaa, shaqadii integrationka bilowda ayaad bilaawi doontaa. Waxaad odhan doontaa, waxaad odhanaysaa intan baan integrationka saarayaa, sorry, way intaas integrationka saaraya idheh, oo intaan integrationka marka saar waxaa soo bixi doonaa powerka horta mid ugee, waa minus two x cubic ka noqdo una qaybi plus 18 isaga x un soo raaci between minus three iyo three idheh. Marna three positive inoogu bedel, marna three negative inoogu bedel, labadooda hee kala go. Marka waa minus two into three cubic divided by three plus 18 into three. Waayahay, waxaad noogu goynaysaa adoo ku bedelay maxay? Adoo ku bedelay minus three-ga. Marka waxaad odhan doontaa waa minus two into minus three cubic, sorry, intaan kaa masaxo. Waayahay, divide by maxay? Three. Waay, divide by three plus 18 into minus three. Haddaba intan baan ayaad ka shaqaysan doontaa. Maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa three baad cube garanaysaa waa 27. 27 baad three-gaa yar u qaybin doontaayo waa maxay? Waa nine. Nine iyo minus two haddaad isku dhufatana waa minus 18 weeye, minus 18 yidhe. Haddaad isku dhufato 18 iyo three-na waa 54 baan filayayaa, inay 54 tay baan filayaa. Haa, sax weeye. Waxaad ka goyn doontaa xaggan kaalay minus three adoo cube gareeyay waa minus 27. Minus 27 saddexdaa yar u qaybi waa minus nine. Minus nine minus two ku dhufo, labada minus positive ha kuu soo saaraan, two times nine na waa 18, waad garanaysaa. Way, 18 minus 13, 18 into minus three waxay soo saaraysaa minus 54. Waxaan hadda waa wixii carruurtee dee kala googooy. Waxaad tirahdaa 18 iyo waxaad ii kala goysaa 54 ii kala gooyaa, waxay noqon doontaa maxay? 46, 48 bay noqon doontaa mise 46? Eeg hadda waa 54 laga jaray 18, Which equals to four iyo eight haddaad kala goyso waa four, waxa weeyaan six, sorry, waa six. Haye, xaggana halbad qaatay, afar, saddex. Waayahay, saddex bay noqon doontaa. Marka 36 bay noo noqon doontaa, 36 ayaabay kuu noqon doontaa, 36 bay kuu noqon doontaa. Way waxaad tirahdaa markaa this equals 36 weeye, waa 36, 36. Haye, xaggan ka waran? Xaggan waxay noqon doontaa in iyaduna 36 bay noqon doontaa, laakiin minus oo calaamadda ka weyn wata eego. Marka waa minus 36 bay noqon doontaa iyaduna. Haye, 36, labada minus plus bay soo saari doonaan, plus 36 plus 36 equals 72. Markaa waxay soo saarayna waa maxay? Waa area. Areada waxay ahayd square units bay ahayd. Waxaan u baahanahay inaad aad iila socoto su-aashan. Waa su-aal qaaliya weeye. Waa su-aasha 41aad. Waxay ku leedahay: a rock is tossed from a bridge. Dhagax baa laga soo tuuray, ayaa laga tuuray bridge. Yani bridge waa ka tusaale ahaan this bridge, waxbaa ka hoosey bridge. Dee bridge dabcan dee bridge-kan aynu marno weeyaan, ama meel bannaan baa ka hooseyso, biyo mareena ama biyaha ka hooseeyaba. Waayahay, ayaa dhagax qof xaggan taagnaba, qof xaggaa taagnaabaa dhagax saa u tuuray. Markaa problemku waa saa. Heightka bridgekan uu jiro dhulka ayaa lagu siiyey oo ah 73.5. Waayahay, soo ka waxaa lagu siiyey the height of the rock, heightka dhagaxa equationkiisi baa ku siiyey. The height of the rock markaa tuuray, dee dhagaxu height buu jaray, masaafo vertical uu jaro height. Heightka equationkiisi baa xagga laguu siiyey. Waaye, maxaa lagu weydiiyey markaa? Waxaa lagu weydiiyey the time, timeka that the rock reaches its maximum height, uu dhagaxu ku gaarayo maximum heightkiisa. Aynu isfahanna, sheekh. Dhagaxa markaa tuuro dee wuu soconaya, kor buu saa u soconaya, mar buu gaari doonaa laakiin maximum height, yacni heightkiisa ugu sareeyey. Kadib wuxuu samayn doonaa decline, inuu soo dhaco. Haddaba pointka uu sameeyey decline-ka ama xaggiisa ugu sareysa uu gaadhay bay loo yaqaana maxay? H max baynu u bixin doonaa ama maximum height. Way maximum height marka joogtaan, the bartan waa stationary weeye dabcan. Shaygu wax speed oo uu leeyahay ma jirto, v-dii baa zero ya. Anigoo ka faa'iidaysanaya in velocity zero tahay, waxaan soo saari karaa timeka. Maxaan ku idhaha? Anigoo ka faa'iidaysanaya in velocity zero tahay goorma? Maximum height dee. Waxaan soo saari doonaa timeka. Waxaan odhan doonaa v-du waxay ku leegtay derivative-ka heightka, dh dt. Heightka iyo distance-ka waa isku mid weeye, sheekh. Distance just waa waxa la yidhahdaa waa length between two points in horizontal, waa masaafada u dhaxaysa labada point horizontal marka laga warramayo, jiif, qaab jiif. Laakiin masaafada u dhaxaysa laba point in a vertical waxa loo bixin doonaa height. Marka labaduba waa masaafo un, labaduba waa masaafo un, hala yaabin. Taas waa baan ku leeyahay velocity waa derivative-ka heightka, oo berigi hore waxaad odhan jirteen derivative-ka distance aad odhan jirteen ama derivative-ka displacementka aad odhan jirteen. Waa isku mid weeye, sheekh. Waayahay, marka function kan soo qaado, derivative garee 4.9 t square minus 4 ka t square ka horta xagga hore kusoo dhufo, wuxuu noqon doonaa minus 9.8, minus 9.8 t. Waaye, plus 9.8 t ga isaga maxaa ku dhacaya? De waxaa ku dhacaya coefficient soo qaado 9.8 t du way iska tegi doontaa iyadu. 73.5 kuna waa constant, the derivative of any constant zero buu hayaa. Waay, waxaan se garanay maximum height markuu joogo in velocity uu yahay zero. Therefore bartaaya maxaan ku bedeli doonaa? Zero baan ku bedelin doonaa. Waxaan odhanayaa zero equals wuxuu kugu leeyahay minus 9.8 t plus 9.8 dheh. 9.8 t da minuskaas soo wareejiya, plus ha noqdo, waa 9.8 t plus buu noqon doonaa, equal 9.8 t, 9.8 kaliya soo bartay yaalay. T baan doonayaa anigu ye, divide by 9.8, divide by 9.8, 9.8, 9.8. Waayahay, t equals markaa 1 second idhayaa. Markay labadan isku qaybsamaan waa one. Markaa timeka uu gaadhay xaggiisa ugu sarreysay waa maxay? Waa 1 second weeye. Meel ku qorayaa, wayna anfacaya one secondkaasi mar labaad. Way su-aasha bida wuxuu kaa doonayaa the maximum height reached, maximum height ugu sarreeyay la gaadhay. Ee kaalay sheekh, heightka maximumka ee la gaadhay waxaynu haysanaa inagu timekii lagu gaadhay. Eg, waxaynu haysanaa horta, waxaynu haysanaa heightka uu gaadhay rogu, dhagaxu, oo laynagu siiyey in terms of equation baa laynagu siiyey, equation ahaan baa laynagu siiyey. Kow, waxaynu la soo baxnay timekii uu ku gaadhay maximum heightka. Markaa miyaynaan soo saarayn h maximum ku gaadhay? Haa, wayn soo saari karnaa. Waxaynu soo saaraynaa h maximumku wuxuu noqon doonaa, sorry, h maximum waxay noqon doontaa equationkii noo soo qaad horta, equationkii rock heightkii noo soo qaad. Wuxuu ahaa minus 4.9 t square. Eeg hadda, waa maxay? Waa minus 4.9 t square plus 9.8 t plus 73.5 ma yahay tolow? 73.5 sax weeye, plus 73.5. Waayahay, haddaba height maximum waa soo saari kartaaye dee goorme? Laakiin at t ay ku leegtahay maxay? Waa wankeenu la soo baxnay imika.
Timeka markuu ku leeyahay one, ilan timekan la soo baxnay waa timeka uu ku gaadhay maxay? Maximum height weeyaan. Marka timeka uu ku gaadhay maximum height haddaynu haysano, dee h maximum laftirkeeda waan soo saaraynaa. H maximum waxay noqon doontaa markaa dee dhinaca kasta tii taalo waxa ku bedeshaa one, waa minus 4.9 into one square plus 9.8 into one plus 73.5. Waay, this equals, haddaba haddaad one square garayso waxa kama bedelayo, waa one cube. Marka one haddaad minus 4.9 ku dhufato waa minus 4.9 plus idheh 9.8 iyo one haddaad isku dhufato waa 9.8 plus idheh 73.5. Waay, labadan way kala go'ayaan. Four minus 4.9 iyo 9.8 way kala go'ayo, waxay soo saari maxay? 4.9 positive, calaamadda ka weyn wato 4.9 positive ay soo saarayaan. Plus idheh waxaa loo geynayaa 73 point maxay? 73.5 inuu geyn doonaa. Waxaa kuusoo bixi doona maxay? Markay sugayso xaggaas waxaa kuusoo bixi doonaa 78.4 baan filayaa. 78.4 baa kuusoo bixi doonaa. Oo haddaad hubiso tiraado 73.5 ayaan u geyn doonaa 4.9. Eeg hadda, nineka iyo fiveka toos isugu geeya waa imisa? Waa 14, hal bay sitaa. Saddex iyo afartii isu geeya waa toddoba, halkii noo geeya waa sideed. Eeg, pointiga ka tegin. Haye, 78.4. Marka waa 78.4 kan kuu sheegay weeyaan. Eeg, heightkan soo saaray waa kaas. Waa maxay? Waa heightkii maximum heightka ahaa ee uu gaadhay. Laakiin waa maximum heightka uu gaadhay maxay dhagaxu goorma? Waa isagoo bridge korsan. Eeg hadda, kaalay dee sheekh. Eeg, timekan aan soo saarnay waxa weeye timekii uu ku gaadhay. Eeg hadda, timekii uu ku gaadhay maximum heightka isagoo jooga bridgeka. Laakiin waxaad ii sheegtaa dee bridgeka heightkiisu intuu ahaa? De waa kan, waa 73.5. Bridgeka heightkiisa baa ahaa 7.5, 73.5. Isagoo 7.3.5 ahaa heightka bridgeku, iyadoo bridgekii taagay baa dhagaxii la tuuray. Markaasuu dhagaxii sii gaadhay height kale oo 78.4 ah. Marka labada height baynu sugeynaa si aan soo saarno maximum heightka uu dhulka ka kacsanyay. Waxaynu odhan doonaa height maximum marka wuxuu noqon doonaa, therefore yidhi, wuxuu noqon doonaa 73.5 kii bridge uu jiray dhulka oo loo geeyey 78.4 kii uu dhulka ka dagaalmay dhagaxu. Yaa marka labada haddaad sugeyso waa imise talow? Four iyo five haddaad sugeyso horta waa nine. Three iyo eight haddaad sugeyso waxaan kuu hubaa inay tahay 11. Seven iyo seven waa 14, halna u geeyo waa 15 bay noqon doontaa. Marka waa 151.9. Waa maxay? Waa 151.9. This equals yidheh 151.9 meter yidheh. Waa maxay waxaa yari? Waa h maximum weeyaan, waa h maximum. Way ii ogolayna masaxo. Way sida ka shaqee. Wuxuu ku yidhi sida, eeg hadda, sida wuxuu ku yidhi the time the rock hits the water, waqtiga qaatay inuu dhagaxu biyaha ku dhaco. Isfahan, dhagaxa isagoo bridge tu saaran baa la tuuray, maximum height buu gaadhay. Isagoo maximum height ka gaadhay baa doonaya inuu dhulka kusoo dhaco. Timeka ay qaatay baa lagaa doonaya. Way si aanu timeka u helno waxaan u baahanahay two factors inaad ila garanayso. Shay hadduu dhulka yimaado heightkiisu wuxuu yahay zero, yani masaafada dhulka kama kacsan weeye macnaheedu, zero buu noqonaya heightkiisu. Waa runtaa. Waxaa kaloo ii garataa inaan isticmaalo original equationkii heightka rocka oo xaggan igu siiyey. Dee kaalay, waa kan original equationkaasaan isticmaali doonaa: minus 4.9 t square plus 9.8 t plus 73.5 baan isticmaali doonaa. Way waxaan odhanayaa heightka ayaa kuu leekaa 4.9 t square ee xaggaas waa minus plus 9.8 t plus 73.5. Arkaysaata, plus 73.5 heightka intaa ku leekaa. Laakiin shaygu markuu soo dhaco heightkiisu zero buu noqdaa baan soo sheegnay, uu dhulka taagan yahay. Ila biyuhu waa dhulkii buu taagan yahay sheekh. Biyaha markuu ku dhacaa lagu yidhi, ma ogti? Markaa zero equals minus 4.9 aye t square plus 9.8 t plus 73.5. Markaa eeg, h t baan zero u qaatay. Waxaan doonayaa zero equals dhankan inaan factorize gareeyo. Dhinac kasta waxaad nooga saartaa maxay? Minus 4.9 ka saar, minus 4.9 ka saar. Marka xaggan haddaad 4.9 ka saarto waxaa kusoo bixi doona t square keliyata. Xaggan haddaad ka saarto, yacni bartan haddaad ka saarto minus 4.9, waxaa kuusoo bixi doona negative two baa kuusoo bixi doona. Waay, bartanna haddaad ka saarto maxaa kuusoo bixi doona? Negative 15 baa kuusoo bixi doona. Waxaan isweydiinayaa laba tiro. Zero equals horta ii dheh waa minus 4.9 into, xaggan waxaan doonayaa inaan yaro factorize gareeyo fudaydii. Waxay tirahdaa laba tiro markaan isku dhufto 15 noqonaya, minus 15, markaan kala gooyana noqonaya minus two. Calaamadda xagga eeg sheekh, numberkaaga weyn baa minus noqonaya. Markaa number labada number waa minus five iyo Three positive. Haddaan labadooda isku dhufto waa maxay? Waa negative 15. Haddaan kala gooyana waa negative 2. Marka waxaan odhanayaa labada term aan helay, horta t-da weyn baa kala go'i doonto. Labada term aan helay waxay noqon doontaa minus five iyo maxay? Three positive. T square kaasaa kala go'i doonta. Xaggan t baa soo raaci doonta, kana t baa soo raaci doonta. Way horta 4.9 kan yar iga takhalus. Minus 4.9, minus 4.9, labadaas ku jir, zero bay noqonaysaa bartaasi. T minus five iyo t plus three baan ku hayaa xaggan. T minus five gaarkeeda u leekeysay, waxaad tirahdaa t minus five zero ha ku leekaato, t plus three na gaarkeeda u leekeysay zero. Haye, t five markuu wareego positive u noqon. Haye, three markuu wareegana negative u noqon. Marka waa 5 second, negative 3 second baynu odhan doonaa. Waayahay, labadaa tiro markaa ay noo soo baxay, horta kani positive maaha. Timku waa scalar, negative ma jiro sheekh, ka taa meesha kaas. Marka timeka saxdii waa tee? Waa kaa 5 second ah. Marka waxaan odhan doonaa, eeg hadda ii kaalay, timeka inoo soo baxay saxdii waa 5 second. Timeka saxda ee inoo soo baxay waa 5 second, waa 5 second. Laakiin 5 second kan kuma jiro halkan yaree daqiiqo, halkan yar haylaawin sheekh. Waadha halkaa yar wuxuu ahaa halkii uu ku gaadhay dee heightka ugu sareeyey. Inaguna heightkan qaadanay waxa weeyaan heightkii bridge oo keliyaata. Therefore waa inaynu ku darno ina bahalku from height buu ka imanayaa sare. Halkaa yare sare inaad ku darta hilaawin. Marka waxaad tirahdaa plus 1 second yidhe. This will be, waxay noqon doontaa 6 seconds bay noqon doontaa. Waxaa yarbay hee kaa doonayaan dee ku yaaci. Meesha 42aad wuxuu ku weydiiyey find the limit of, raadi limka kuwan soo socda. Marka wuxuu ku leeyahay lim x square plus one as x approaches minus three soo saar. Dee minus three noogu bedel x-ta. Marka waa minus three square plus one waa positive nine plus one equals 10. Su-aasha bida wuxuu ku yidhi lim 5x square minus 20x plus 15 divided by x minus 3 as x approaches 3. Markaa sheekhow eeg, mid ka digtoonow. Haddaynu x taa directly 3 ku bedelno, bartana zero noqonaysa, ma baahnin. Markaan dhiganayno pure mathematics, ha waa caadi waad ku bedeli kartaa, laakiin markaan dhiganayso appliedka kadaa sheekh, waxaad tirahdaa waa yahay intanaan factorize garaynaya. Markaa waxaan factorize garaynayaa 5x square minus 20x plus 15. Waxaan odhanaya horta dhinac kasta ma u qaybsamaa 5? Haa, dhinacan 5 u qaybi, dhinacana 5 u qaybi, dhinacana 5 u qaybi. Haye, x square waa maxay? Waa minus 4x ha noqoto bartaasi plus 3. Markaasaan isweydiinaya, laba tiro markaan isku dhufto 3 siinaya, laba tiro markaan isku dhufto 3 siinaya, markaan isu geeyana isiinaya minus 4. Fahano, labada tiraba waa maxay? Waa minus. Oo minus minus haddaad ku dhufto waa positive 3, positive bay noqonaysaa baan u jeedaa. Haddaad isu geysana negative bay noqonaysaa. Eeg hadda, labada tiro markaa waxay noqon doonaan negative 3 iyo negative 1. Eeg hadda, negative 3, negative 3, haddaad negative iyo negative 1 haddaad isku dhufato waa positive 3 horta, oo minus minus lagu dhufto waa positive dee. Waayo haddaad isu geysana isu geysmayaan waa minus 4 bay kusoo bixi doonaan. Marka eega, waxaan odhan doonaa waa x minus 3 iyo x iyo x iyo x plus 1. Markaa saasaynu odhan doonaa. Eeg, markaa intaas hore o dhan imika waxaan ku bedelayaa x minus 3 iyo x plus 1. Waxaan odhan doonaa this equals lim as x approaches 3 of xagga sare waxaan ku heshiinay inay tahay x minus 3 iyo x minus 1, labadaba minus bay noqonayaan bay ku heshiinay, divide by x minus 3 waxa ka hoosii taalay. Labadaas markaas ku jari doonaa. Hadda waxaan sameynayaa inaan idhaahdo lim as x approaches 3, intaasu ka yaatay soo hadhee waa x minus 1. Marka x taasan directly 3 baan ku bedeli doonaa. Marka waa 3 minus 1, which will be 2. 43aad wuxuu ku yidhi find the equation of the normal to y equals to x square plus x plus 3 at x equal to 2. Wuxuu kaa doonayaa equation of normal line buu kaa doonayaa. Line ba haddii lagaala hadlo, whether that line is tangent ama normal to ku doona ha ahaado, equationka waxaad ku dhisi doontaa y equal mx plus c. Formkaas lagaa doonaya inaad qorto. Haddaba mtaasaan u baahanahay. Marka joogo normal lineka, mta normalku waxay leeg tahay mta reciprocalka, yani slopeka mta curveka oo reciprocal laga dhigay oo lagu dhuftay minus, yani one divided by mc. Haddaba mc baan u baahanay inaan helo. First find mc. Therefore mc horta waa inaan raadiyo marka koowaad. Mc waxay leeg tahay dee derivative miyaanay ahayn? Wax laga warramaya slope baa laga warramaya. Slopeka curve-kuna waa derivativekiisa, waa inaga odhan jirnay dy dx equals two-ga xagga hore inoogu soo dhufo, midna ka go, plus x ka yar maxaynu ku samaynaa? Horgelihiisa wana un soo qaado. Three-guna wuxuu noqon doonaa zero buu noqon doonaa. Way haddaba At x ay kula egtay two baa guri. Therefore mt c du waxay noqon doontaa xagga yar x two ku bedelo, waa 4 into 2 plus 1, which equals to 8 plus 1, waa 9. Marka haddii mt curve 9 noqotay, mt normalka la iga doonaya waxa weeye waa minus 1 divided by maxay? 9. Minus 1 divided by 9. Waayo, imika slope baan helay markii koowaad. Markii koowaad slope baan helay. Marka labaad waa inaan helo c. Si aan u helo waxaan u baahanahay hadda waa step 1 bay taasi, step 1. Step 2 waa inaan helo y. Y baan helayaa at x ay kula eg tahay 2. Markaasi aan waan u helo equationka, waxaan kula noqonayaa general equationkii ama equationkii guud baan kula noqonaya. Y waxay noqon doontaa 2x square plus x plus 3. Waayahay, y equals waa 2 into x 2 ku bedel square plus 2 ku bedel x plus 3. Waayahay, y-daadu waxay noqon doontaa dad labadan square garayso imisa? Waa 4. 4 times 2 waa 8, plus 2 plus 3 na waa 5, which will be 13. Waa 13. Y baa 13. Marka imika equationka waan heli doonaa, waxaan heli doonaa c baan helayaa. Step 2 taasi step 2 bay ahayd, tan waa step 3. Find c. C dii baan soo saaraynaa. C da waxaan ka soo saaraynaa equationka y equals mx plus c baan hayaa. Waayahay, y-da waxay igu bedeshaa 13, waa aniga la soo baxay. M tuna waa m tan reciprocal kan ka dhignay normalka ee waa minus 1 divided by 9 weeye. X waa maxay? X waa 2 plus c. Y this equals 13 equals c dheh, minus 1 ka iyo 2 haddaad isku dhufato waa minus 2 divided by 9 plus c dheh. Minus 2 divided by 9 ka inaga soo wareeji. Waxaad tiraahdaa waa 13 plus buu isku bedelaya marka soo wareego. Waayahay, equal c. Markaa hooseeyaro hala samayso. Waxaad tirahdaa LCM ka raadiyo. LCM ku waa 9. Waaye, 9 iyo 1 haddaad isku qaybso waa 9. 9 haddaad ku dhufato, 9 haddaad ku dhufato 13, wuxuu noqon doonaa 7 11 1 1 7 buu noqon doonaa. Oo 13 haddaad ku dhufato 9 waa 9 times 3 waa 27 weeyaan. 9 times 1 waa 9, labadiina uge waa 11. Markaa waayahay, plus idheh, 9 iyo 9 haddaad isku qaybso waa 1, 1 na 2 ku dhufo waa 2, waa 119 divided by 9 baa kuusoo bixi, equal c. C dii baa intaa ku leegyahay. 119 iyo 9 dee iskuma qaybsamaan, sheekh. 119 iyo 9 iskuma qaybin kartid. Haddaad xaggaa hal u siiso, xaggan waxay noqon doontaa 293 baa ugu dhawaanaya. Markaa waxay noqon doontaa 13 point something bay noqon doontaa. Ee laakiin waxba jajaba gelina, xaggeedaa kaga tag oo waxaad tirahdaa c du waxay ila egtay 119 divided by 9. Waxbaa isku qaybinaya. Maxaan doonayaa? Step five, step four idhaahdo. Step four waxaan doonayaa inaan helo equationkii. In su-aasha la weydiiyo equation weeyaan. Marka equationka waxaan odhanayaa y equals mx plus c baa ugu dhisi jiray oo formkaas laga doonayaa, where y and x are fixed. Y-da iyo x waa fixed, lama taabanayo. M iyo c da inaga bedel, laakiin y du equals c dheh. M waxay noogu bedelaysaa waa waxa weeyaan waa slopekii normalka ee wanagii nidhi waa minus one divided by nine, wanagii soo saarnay. X soo raaci. Haye, c du waa maxay? Waa plus 119 divided by nine weeye. Equationka yar bay hee kaa doonayaan. Markaa haddaad yaro qurxiso wada wanaagsanto ood hooseeyaasha midayso oo tiraahdo y waxay noqon doontaa labada hooseeya waa isku mid, nine mid ka soo qaado. Haye, xaggana waxaad tirahdaa waa minus x plus 11 haddaad tiraahdo, plus 119 haddaad tiraahdo, way kuu sixi doonaan. Haddaad tiraahdo waa minus x, waa minus x haddaad tiraahdo, minus x plus 119 divided by nine haddaad tiraahdo, way kuu sixi doonaan.